Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa markii ugu horreysay isku difaacay eedowga iman xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo ku aadanaa musuqmaasuq ka dhacay guddi dhaqaalaha ee COVID-19-ka ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo maanta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta qaar ayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu baaqay inuu arrimahaasi u keena cadeymaha uu hayo, islamarkaana uu bulshada u caddeeyo eedaha uu soo jeediyey. Wasiirku oo arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Covidku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq ba. Sanduuq waxaa lagu talagalay COVID-19, waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynayeen ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu wax laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsannahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Aan dhamaystiro, waan dhamaystiraya. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino dad badan baa Somaliland loo qeybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qaybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuuladanu xidhnay soo maha, iskuuladii dad baa wax ku hor iibin jiray, jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu u yaallaa, welina lama qorsheyn, sababtaa uu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jiray in dalaga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa lagu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anu ma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 ah oo ah warshadihii oksijiinta, ambalaasyo iyo qalab kaloo caafimaad. Cash waxay ku dhibeen waxaa hirmeen 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anigu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo cash ah oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna cash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay se la cunay. Anagu laakiin caddayntii baan haynaa, wixii baxay iyo waxa la hayaba caddaynteeda waa la hayaa. Taasna waxaan bulshada u sheegaynaa, de xanuunku culays weyn buu lahaa. Waxaynu ku badbaadnay ma aha uun isku ururkaasi, waa naxariista Ilaahay, because adduunku dhaqaalo walba uu geliyay xanuunkana oo suuragala, waxbana ilaa imika laga qaban lahay. Marka waxaan aaminsannahay cidda ku eedeynaysa guddida maxkamadda lasoo taago, isagaa horta laga rabaa inuu caddayn keeno eedeyntaa uu ku caddaynayo.
Mustafa Axmed Xarar, Somali Channel TV, Hargeysa.